Waa duhurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Agoost sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay khudbad u jeediyey golaha shacabka ayaa ka warbixiyey shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ku qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan wadahadallada ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Hadalka Farmaajo ayaa yimid saacado ka hor inta aanu madaxweynaha u bixin magaalada Dhuusamareeb oo uu ka dhici doono kulanka saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, iyada oo la isku dayayo in heshiis laga gaaro nooca doorashada dalka ka dhacaysa. Hase yeeshee khudbadda madaxweynaha ayaa caddaysay laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad oo ah doorasho qof iyo cod ah hore ayaa loogu heshiiyey. Madaxweynaha ayaa mar kale ku celiyey in waxa keliya uu doonaya in ay tahay in la gaaro heshiis siyaasadeed oo ku saabsan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sababtuna ay tahay in hore loogu heshiiyey oo dowlad goboleedyadan ay oggolaadeen dhowr jeer. Hore ayuu u dhacay heshiis siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka dalka sannadii 2018-kii shirkii Baydhabo, kadib markii guddi ka socda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay muddo soo diyaarinayeen shirarkii London iyo Brussels. Sidaasoo kale waxaa la isku raacay qabsoomidda doorasho qof iyo coda, halkaad idinkuna ansixiseen sharcigii hagi lahaa doorashadaasi. Si kastaba madaxweynaha ayaa u muuqda inuu iska indhatiraya xaqiiqda in dowladda uu hogaamiye ay 3 sano iyo bar ay ku guuldaraysatay in ay ka shaqaysa sidii dalka loogu hirgelin lahaa doorasho qof iyo coda. Haddii ay sidaa samayn lahaydna aanu jir lahayn muranka hadda taagan. Qodobka labaad oo ah go'aanka kama dambaysta waxaa iskale golaha shacabka. Inkastoo madaxweynaha uu qodobada koowaad ku muujiyey inuusan aqbali doonin heshiis aan ahayn doorasho qof iyo coda, haddana waxa uu xaqiijiyey in xitaa haddii uu oggolaado uu golaha shacabka dib ugu soo celin doono heshiiska noocaasi ah amaba mid weliba oo lala gaara madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ay mar weliba wada hadlaan, wada tashadaan, isqanciyaan, lana yimaadaan qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib loogu soo celinayo shacabka Soomaaliyeed ee aad adinka matashaan, taasoo sii xoojinaysa in golaha uu noqdo marjicii arrimaha masiiriga ah ee dalka. Halkan waxa aad ka fahmi kartaa in madaxweynaha uu laba arrin isku halaynayo. Arrinka koowaad oo ah xildhibaano badan oo ku doodaya muddo kororsi oo golaha shacabka ku jira, iyo arrinka labaad oo ah taageerada uu ka haysto guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ay isku xiran yihiin. Labadan arrinba waxa ay madaxweynaha siinayaan fursad uu heshiis uusan rabin uga soo qaado Dhuusamareeb, kadibna ku dili kara baarlamaanka isagoo aan eed lahayn, islamarkaana u muuqan qofka wax diidan inuu isaga yahay ay yihiin xildhibaanada doonaya inay kursiga sii haystaan. Dhammaan arrimahan oo idil marka la isku geeyo, waxaa muuqanaysa in rajada ah inuu miro dhala shirka Dhuusamareeb 3 in ay tahay mid aad u liidata, iyadoo ay u muuqatay in madaxweynaha uusan tanaasulin, islamarkaana dowlad goboleedyada ayaguna aysan tanaasuli doonin. Balse kulamada muranka iyo khilaafka uu sii ragaado waxay sii kordhinaysaa fursadda muddo kororsiga ee baarlamaanka iyo madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa qaybta nasashada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa uu shalay kula kulmay danjiraha dalka Maraykanka Mr. Donald Yamamoto. Is-aragga oo dhacay ka hor inta uusan hogaamiyaha wakhtiga ka sii dhacay u dhoofin magaalada Dhuusamareeb ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo shirka Dhuusamareeb ka dhacaya. Ma jiro qoraal rasmi ah oo dhinacyada ay ka soo saareen shirkaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Yamamoto uu ku adkeeyey Farmaajo in uu ka shaqeeyay sidii kulankaasi uu u noqon lahaa mid miro dhala. Washington ayaa horey uga soo horjeesatay danaha Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga ayaa ku baaqday in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb uu dhaco kana soo baxaan go'aan wax ku oola. Beesha caalamka oo dhankeeda hoosta ka xariiqday ahmiyadda qabsoomidda kulankani ayaa xustay haddii uu burbur inay sii wiiqmaysa kalsoonida jilicsan ee madaxda dowladda federaalka iyo maamulada. Madaxweyne Farmaajo oo shalay khudbad ka jeediyey baarlamaanka ayaa u muuqday mid uusan weli mowqifkiisa isbedelin marka laga hadlayo qodobka ugu weyn ee la isku hayo oo ah doorasho qof iyo coda. Cabdiraxmaan Odawaa, mudane ka tirsan golaha shacabka ahna xogayaha madasha xisbiyada qaran, ayaa ku booriyey in Farmaajo iscasilo maadaama uu ku fashilmay fulinta ballanqaadyadii ololaha doorashadiisa. Saddexda qodob ee buddhigga u ahaa hadal jeedintiisa wakhtigii musharaxa uu ahaa Farmaajo ayaa kala ahaa dhammaystirka dastuurka, dhismaha ciidan qaran oo awood leh iyo doorasho qof iyo coda. Waddankan waxa uu hadda taagan yahay meel halis ah, sababtoo ah siyaasadda heshiis laguma ahan, amnigana meesha uu gaaray waxaa tusaale u ah weerarkii xabsiga dhexe oo ah meesha Xamar ugu dambaysa oo laga filayo Al-Shabaab inay tagaan. Dastuurka dhammaystirkiisa waa jugjug meeshaada joog, doorashadan warkeeda maba cadday ilaa iyo hadda, ayuu Odawaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey: madaxweynaha waxaan kula talinayaa inuu iska casilay xilka uu hayo maadaama uu ku fashilmay ballanqaadyadii ummadda Soomaaliyeed u sheegay sanadii 2017-kii, si Soomaalida ayaheeda kaga tashato. Haddii uu yeelayn uu kursiga jecel yahay, Dhuusamareeb inuu aado kana shaqeeyo doorashada heshiiska laga gaaro, nooca doorashada ee lagu heshiiyeyna fuliyo, kana bixin marka uu Muqdisho kusoo laabto. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay laablakaca iska daayaan oo madaxda beenta iyo faanka la soo shirtagta ay hadda kadib ka feejignaadaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Odowaa. Dhanka kale, waxaa soo ifbaxaya khilaaf dhinaca maamulka ah oo u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Canab Axmed Ciise oo iyadana joogta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Khilaafkan ayaa ka dhashay kadib markii kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Marwa Canab Axmed Ciise ay ku amartay xildhibaanada in ay dib ugu soo laabtaan magaalada caasimadda ah ee Jowhar ka hor 19-ka bishan oo ku beegan maalinimada Arbacada ah ee soo socota. Fariin loo diray xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle ayaa u qorneyd sida tan: Wargelin dhammaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa lagu wargelinayaa inay yimaadaan xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ugu dambeyn maalinimada Arbacada ah, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha Agoost 2020, si loo dardargeliyo hawsha dastuuriga ah ee horyaala baarlamaanka Hirshabelle. Mahadsanidin. Hase yeeshee guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa fariintaasi ka soo horjeeda u diray xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle iyadoona u qorneyd sida tan: Amar ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa dib looga dhigay fariintii hore ee loo diray baarlamaanka, waxaana lasoo diri doonaa fariin labaad oo ajendaysan. Hase yeeshee Marwa Canab Axmed Ciise oo haatan ah kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ayaa iyadoo ka caraysan fariintan lagu joojiyey amarkeeda hore waxa ay xildhibaanada u dirtay fariin labaad oo iyadan u qorneyd sida tan: Amar dhammaan xildhibaanada waxaa lagu amrayaa in ay yimaadaan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ka hor maalinimada Arbacada. Fiiro gaara, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ka yaala mooshin, xaqna uma lahan inuu fariin diro. Xildhibaan, si aad u gudatid waajibaadkaaga dastuuriga waa inaad timaadaa xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Khilaafkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo haatan inta badan xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabelle ay ka maqan yihiin caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, iyadoo badankoodana ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Guud ahaan baarlamaanka Hirshabelle ayaa muddada jiritaankiisa waxaa ka harsan wax ka yar 2 bilood, iyadoo haatan aysan muuqanin saansaan lagu doonaya in baarlamaan cusub lagu soo dhiso. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga siyaasadeed ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee golaha shacabka ku tilmaamay mid sii caddaynaysa mowqifkiisa. Hogaamiyaha waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in madaxweyne Farmaajo uu gebi ahaanba inkiray jiritaanka aqalka sare iyo kaalinta dowlad goboleedyada. Waxaa intaasi dheer in uu madaxweynaha ku tilmaamay qof aan sharciga dhowrayn, maadaama uu aqbalay riditaankii ra'iisul wasaarihiisa oo aan dastuurka dalka meelna ugu qornayn. Madaxweyne Farmaajo mowqifkiisa waa sii caddeeyey, safarkiisa Dhuusamareebna waa gacmadaalis iyo garnacleysi haddii uusan golaha shacabka siraynin sidii uu horey xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha ugu siray in awoodda iyo talada iyagu ay leeyihiin. Farmaajo waxa uu inkiray jiritaanka aqalkii sare, kaalintii ay wakiilada kaga ahaayeen dowlad goboleedyada waxa uuna siiyey golaha shacabka. Wuxuu sidoo kale ku xadgudbay awood qaybsigii siyaasadeed kadib markii uu diiday inuu magacaabo ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad xilliga kala guurka hogaamisa. Hadalkiisana waxa uu ahaa: aniga ayaa labadiiba isku ah. Madaxweyne Farmaajo nin dhowr aya heshiis lala galay ma ahan, sababtoo ah markii ay Dhuusamareeb 2 soo dhammaatay waxa uu si degdeg ah u riday ra'iisul wasaarihiisa. Nin dastuurka iyo sharciga tixgelinaya ma ahan, sababtoo ah wuxuu ogolaaday sharci darradii lagu riday xukuumadda, isagoo magacaabay ra'iisul wasaare xilsiihayn ah oo aan dastuurka meelna kaga dhignayn. Farmaajo shirka Dhuusamareeb inta uusan furmin ayuu irdaha u soo xiray. Cid walbana way ogtahay in golaha shacabka uusan yeeli doonin waxaan muddo kororsi ahayn. Haddaba sida keliya ee heshiis loogu gaari karo doorasho la isla ogol yahay xilligeedana ku dhacda waa in la helo xukuumad la aamino iyo damaanad qaad caalami ah oo la isku haleyn karo. Waxaase muuqatay in madaxweyne Farmaajo uusan weli waana qaadan, kuna kadsoon yahay dulqaadka dadka oo uu doqonnimo iyo tabar la'aan mooday iyo qar iska tuurnimo badan oo u soo shaqaysay. Ma jirta meel badan oo kusii dhunto, maalmihiisuna waa ay tirsan yihiin. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.